Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamed Aadan Ibraahim ayaa hadalkani ka sheegay kulan qadaa oo la qaatay agaasimayaasha iyo madaxda qeybaha ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdi Xaaji Goobdoon oo isagu ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray heshiiskii shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, wuxuuna sheegay in hadda ay ku guulaysteen hawshaasi oo ay dhammaatay. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Maxamed Cabdi Maxamed, oo ka hadlay kulanka qadada ah ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay u qabsoomeen howlo badan, ayna wasaaraddu qorsheynayso howlo badan oo lagu horumarinayo isgaarsiinta.
Qabadka wasaaradda intii uu maqnaa wasiirka, waxaan u malaynayaa waa guul weyn oo soo maaragtay usoo hoyatay wasaaradda in internetka wasaaradda uu furan yahay, amniga wasaaradda inuu maaragtay dhammaystiran yahay, waxqabadka agaasimayaasha inay dhammaystiran yihiin. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Axmed Cali Salaad ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda ay wadaan howl culus, wax badanna aan la qaban lahayn la-aantood.
Haddaan hadda soo qaadano maaragtay waaxda qorshayntaba, qorshaynta waxay ka mid tahay meelahaan dhaqaalaha ka sugayno. DHL baa waddanka joogta, meelo kalea joogta, Amex baa joogta. Kulli inaan horta u baahannahay iyo inaanaan u baahnayn iyo sababtay ku yimaadeen iyo shatigoodii iyo qorshahooda iyo planningkooda waxaan ka rabnaa meesha qorshaynta. Ayagana waxaan ka sugaynaa markaas iyada ah inay feegii dhaqaalaha baxshaan. Technolojiyadoo kale waxaan ka sugaynaa hadda wasaaradihii oo dhan markii la siiyey domainkii, markii la siiyey, waxay raadinayaan wax website-ka u dhisa. Aqoon-yahano badan baanu haynaa. Waxaan rabnaa inay inta u dhisaan dakhli ka soo xareeyaan ayaan iyagu rabaa.
Wasiirka ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka iyo howlwadeenada wasaaradda munaasabadda ciidda Carafo oo maanta maalinkeedii labaad loo dabaaldegayo caalamka Islaamka. Mudane Maxamed Aadan Ibraahim ayaa sheegay in muddo kadib ay ku guulaysteen dib u soo celinta xubinimada buuxda ee ururka ITU. Sidoo kale wuxuu sheegay inay heleen furaha xaduudka isgaarsiinta ay la leeyihiin wadamada Kenya iyo Jabuuti.
Laakiin haddaan laba shay ama saddex shay aan sheego oo aada muhiim u ah oo aan ku guulaysanay, masalan shirkadaha isgaarsiinta adduunka o dhan, wasaarad walba oo isgaarsiino adduunka urur ayay ku jirtaa layihahda ITU. Annaka ITU baa ku jirna. Laga soo bilaabo 1982-dii ma bixin jirin feeska laisku leeyahay. Taas waxay keentay marka, maadaama aanan membership feega aan bixinin, inaanan voodi karin. Macnihi waa iska tegi karnaa, waa iska daawan karnaa waxa meesha ka socda, laakiin shuqulku maanan lahayn. Sanadkan waxaa ka bilowda 20-ka bishan, waxaa ka bilowda Octoobar shirka ugu weyn lagu qaban doono ITU. Soomaaliya waa voodaysaa, yani codkaana waa baxsanayna. Waayo, waxaan ku guulaysanay inaan soo ceshino codka aniga oon dhahno iskama daawanin adduunka waxa ka socda, laakiin member baan ka nahay.
Bishaare Cabdirashiid Axmed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.